الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Casharkii inoogu dambeeyey xadiidkii uu kaba bilaabmay oo xagga sanadka ay ku sugnayd xadaثana almuctamiru xadaثana abi can abi Cuthmaana waxadatha ayضa, cibaaradaas oon ka soo naqliyey saaxib alkowkab alwahaaj inuu macnuhu ay tahay Muctamir ibnu Sulaymaan ayaa aabbihii ayuu xadiidka ka warinayaa, marka aabbihii oo Abu Cusmaan kaba warinaya iyo isagoo dee kaba warinaya aabihii can gayri Abi Cusmaan, laakiin xadiid keliya uu yahay. Walow aan idhi bal shuraaxda waan soo eegi doonaa waxyaalaha yidhaahaan. Kolley hadalkaasna walow aanu jasmin, isagu uu jasmiyey. Waxa ugu horeeyey Kermani sharxiisan madbuuceelka Waakibu Daraari laba yidhaahe Bukhaari uu kuba sharxay. Isaga yidhi cibaarada daahirkeedu waxay dareensiinaysaa ama daahirkeedu uu yahay inuu aabbihii cid aan Abu Cusmaan ahayna xadiidkii kaba wariyey. Xaafid Ibnu Xajar laakiin Fatxulbaari raximah llahu tacaala wuxuu dhaha taasi maaha waxa loo jeedo, waxa arrintu ay tahay in Abu Cusmaan baa xadiidkan buu ugu warramay, waxaana kaba horeeyo uu sheegay xadiid kaloon kan ahayn. Macnuhuna waxa weeyaan un dee waa imika waxadatha ay bixadiiثin aakhar ama bihada alxadiid, intuu xadiid u warramay ayuu xadiidkanna waa igu warramay. Macnuhu waxa weeyaan waa laba xadiid oo uu ka kala maqlay unbuu labadoodiina aydan tan isku raaciyey, waa siduu Xaafid Ibnu Xajar yidhaahay, laakiin maaha in cid aan Abu Cusmaan ahayn sanadka ay ku jirto. Wuxuu uhi markaa bal casharkeennii baan bilaabaynaa. Baabun almu'minu yaakulu fii mican waaxidin waalkaafiru yaakulu fii sabcati amcaain. Almu'minu lafdiga xadiidka inoo soo socdaba weeye, walow dee markaa alfaadihiisina in yar kala horeeyaan. Ruuxa mu'minkii yaakulu waa cunayaayo cuntada wuxuu ku cunaa fii mican xiidme waaxidin keli ah, waalkaafiru gaalkuna yaakulu fii sabcati amcaain, toddoba xiidmo ama toddoba ayuu ku cunaa. Waa lafdiga xadiidka. Xadiidka markaan sharxayna aan eegi doonaa culimmadu waxay kuba fasireen. Xadaثna Zuhayr بن xarbi ومحamed بن المثنى وcubayd الlahi بن Saciidi qaaluu akhbarana Yaxya wahuwa alqaطaanu can Cubaydillaahi bni Cumar weeye qaala akhbaranii Naaficu can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala alkaafiru gaalku yaakulu waa cunayaayo waa cuntadii fii sabcati amcaa'in. Amcaa'inna mufradkeedu waa tamatigana ama tarjamadana inoogu sugan, bal xadiidkana inooguba sugan oo mican baa amcaa laguba jamciyey. Waana dee waxa weeyaan caloosheenan waxyaalahan dee maaha san kirshigan xayawaanku leeyo kale maha, inaga dee malaa halkan ha kala yaryaraadeena amcaadaas ayaa jirto. Dee kolley dadkuna sida Ilaahay ku abuuray gaal iyo islaamba waaba isla mid, way isleegiina xaggii cuntada un weeye, waa xidmayaashii weeye. Haddaba taas buu wax ku cunayaa. Wlmu'minu yaakulu fii mican waaxidin. Xadiidku duruq dhowruu leeyahay, saxaabo kala duwanna xadiidka naftiisa inoo warinaysaa, laakiin macno keliya kole hadday leeyihiin kolley horta bal marka hore alfaadda iyo asaaniidan israacin doonaa. Allahuma waxa weeyaan xaggan lafdigan a yaakulu fii mican waaxidin tan dee ficilka akale kolley uu iska gudbi jiray oo muu baahnayn wuxuu kuba gudbo dee wixii la cunayeyna, laakiin imaka halkan waxay dhahaan fiidan macnuhu waxa weeyaan waa yuqicu lakla fiiha wey, iyadiibaa dee daraf kol haday tahay cuntadii ay gelaysa amcaadani, wuxuu wixii uu cunayay kuba ridaya amcaada toddobadaa ama kuwaasuu buuxinaya, kana mid keliya ayaaba ku dhergi karaa ama ku kaaftoomi karaa. Dee waa ruuxii mu'minka ahaa ee umuurihii bal matalan shareecadu ay kulaba talisay oo calooshiisa inuu saddex uba qaybiyo waxyaalahaas iyo dee ruuxii ku dhaqmaye kuba camal faleeye weeyaan. Bal intaa waxa ka badanna way noo soo socdaan.
وxadaثna Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayri qaala xadaثna abi xa وxadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna Abu usamata wbnu Numayrin qaala waxay yidhaaheen, ibnu Numayr markii horeba uu inoogu sugnaa iyo Abu Usama qaala xadaثna Cubaydullahi. Cubaydullahina markii hore Yaxya alqadaan waa ninkuu ka warinayay, waa xadiidkii hore duruqdiisii iyo mutaabacaadkiisii. Xa وxadaثnii Moxamed بن raafici wacabd بن xumaydi can cabdالrazaaqi qaala akhbarana macmar can ayuuba kilaahuma can naaficin. Marka Ayub Sakhtiyaani iyo Cubaydullaahi bni Cumar baa maanta xadiidka siman, iyagoo san Naafic wuxuga wada wariyana in badan baan soo aragnay. Haddaba Ayuub iyo Cubaydullaahi labadoodubana xadiidka waxay ka warinayaan Naafic. Labada sanad waxa weeyaan kolley in yar bay adigu waa kolley way marka ka hore Muslim marka la eego Naafic waxaa u dhexeeya saddex Cubaydullaahi ka mid yahay, kan kalena afar baa u dhexeeyo, way kala caalisan yihiin oo marka la eego dariiqa hore ka caalisan kan dambe. Kilaahuma can Naaficin can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimilihi, waa xadiidkaa hore mid la mid ah. وxadaثna abubakr بن khalaadin albahiliyu qaala xadaثna Moxamed بن jacfari qaala xadaثna Shucbatu can Waaqid bni Moxamed bni Zaydi annahu samica Naafican. Markii hore waxaan soo aragnay Naafic Ayuub iyo Cubaydullaahi bni Cumar baa ka wariyey, maantana nin saddexaad baa xadiidkii Naafic ka warinaya, ziyaadana dariiqani uu yeelanaya. Waaqid ibn Moxamed ibni Zaydna hore kitaabka waan ugu soo aragnay, waa Waaqid ibni Moxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab weeye, isagoo dee saasna horeynu u soo aragnay ba kitaabka waan ku soo aragnay, bal waqtiga aan dheerayn. Haddaba Waaqid baa wuxuu maqlay Naafican oo qaala wuxuu yidhi: ra'a bnu Cumara, ina Cumar baa wuxuu arkay miskiinan, ruux miskiin oo baahan. Anaa waa loo keenay oo dee gurigiisa ayaa la keenay. Riwaayo Bukhaari oo xadiidkan duruqdiisa ah halkana baabkan oo kalena uu kuba wariyana waxaa kuba sugnaa Ibnu Cumar inay dee inaanu cuntada cuni jirin ilaa ruux la cuno, miskiin la cuno loo keeno. Waa sida arrintiisu ahayd, waxaa loo keeni jiray had iyo goor dee loo soo gelin jiray ruux adigu la cuno oo weliba dee miskiina. Fajacala wuxuu bilaabay Ibnu Cumar yadacu inuu dhigayo beyna yadayhi, hortiisa cuntadii dhigaye, de markaa wayaakul leh waa cunaye, wayadacu beyna yadayhi wayaakuluhu, intuu dee hadda ugu soo kordhiyaayo hortiisuu dhigaa, ninkana akli badan adu wax badan buu cunay. Qaala wuxuu yidhi Naafic baa odhanaya: fajacala yaakulu aklan kasiira, dee yadacu bo taasayd, yadacu bayna yadayhi, macnuhuna waa maxay? Fayaakulu, wayadacu bayna yadayhi fayaakulu, oo markaa wuxuu bilaabay gudagalay yaakulu inuu cunayo aklan akli kasiira badan. Qaala wuxuu yidhi Naafic, faqaala bnu Cumar baa wuxuu yidhi: laa yudkhalana, yaan la gelino haadaa kan calaya, ninkan aniga yaan laygu soo celin oo laysoo gelinin. Muxuu taa yidhi? Fainii samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahay waan maqlay xaaluu ku qowlayo: ina alkaafira yaakulu fi sabcati amcayn. Markaa ninkani waa shabahaya, de gaal mu ahayne, laakiin dee dhaqankoodii buu leeyo, wuu shabahayaayo kan oo kale yaan laysoo gelinin. Bukhaari xadiidka waxaa ku sugnaa isagana halkan un oo nin Abunahik la odhanayey oo dee mala aada u cur weynaayo cunto badan ayaa loo sheegay oo Ibnu Cumar lagu yidhi dee cunto badan buu cunaa. Markaasuu xadiidkan soo qaaday, xadiidkan imika dee isagu warinaya mu'minka iyo kaafirka jaanibkaa ku kala soocayo, oo marka Abunahik baa yidhi, adnuuntu way fadxisantahe, faana uminu billahi wa rasuulih, anigu haddaba haddaa dee taa tahay kaafir ma ihi, Ilaah iyo rasuulkiisana rumaysan ayaan ahay. Xadiidka weli waa inoo socdaa. Xadaثana Moxamed ibn اlmusanى qaala xadaثana Cabdالraxman waa ina Mahdi can Sufyaana wa Thawri can Abi Zubayr can Jaabirin wabni Cumara, oo Abu Zubayr maanta Jaabir iyo Ibni Cumar buu xadiidkan ka wada warinaya. Ibni Cumarna waa ti aan xadiidkiisa duruqdiisii hore aan soo haynay, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: almu'minu yaakulu fii mican waaxidi walkaafiru yaakulu fii sabcati amcaa'in. وxadaثna بن numayri qaala xadaثna abi qaala xadaثna Sufyaanu, Oo Cabdullaahi ibnu Numayr baa wuxuu ka warinayaa Sufyaan Thawri imakana un, oo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi buu dee xadiidkan ku waafaqsan yahay ama dee uu mutaabic uba yahay, can Abi Zubayr can Jaabirin can الnabiyi sala allahu calayh wasalama bimilih, walam yadkur ibna Cumara, ina Cumar muu sheegin. Oo riwaayadii hore Sufyaan Thawri Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ka warinayey, Jaabir iyo ibnu Cumar baa labada saxaabi buu israacsanaayo xadiidkan dee wadaagsaday. Ama riwaayadan Cabdullaahi ibnu Numayr Sufyaan Thawri uu ka wariyey, Jaabir un baaba saxaabigu ahaaye, isagu muu sheegin, riwaayadiisa kuma sugna ibnu Cumar. Xadaثna Abu Kuraybi Muxamed ibn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usamata qaala xadaثna Burayd can jadihi can Abi Muusa can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxay la tahay inaan waxba aynaan isweydiinayno dee Burayd iyo awowgiisan iyo taa waa dad iyagoo saasoo bal weliba Abulcala Maxamed ibn alcalaa, Abu Kurayb iyo Abu Usama iyo saa sanadku yahay marar kala duwan aan soo maray oo dee magacyadooda waxaa taam yeelayana kitaabka ay noogu wada sugnaayeen. Wuxuu yihi Abu Muusa can الnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala: almu'minu ruuxa mu'minkii yaakulu waa cunayaa fii mican waaxidin xidmo keliya, walkaafiru yaakulu fii sabcati amcaain. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Cabdالcaزiiz yacni bna Muxamedi can ilcalaa'i can abihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalama bimithli xadiiثihim. Oo markii hore Ibnu Cumar baan soo aragnay, Jaabir ibnu Cabdilaahina waan soo aragnay, Abu Muusa Alashcarina waan soo aragnay. Saddexdaas saxaabiba xadiidkay warinayeen. Imikana maxaa inoo soo kordhay? Abu Hurayra inoo soo kordhay, oo waa xadiid asxaab kala duwane ay rasuulka Ilaahay ka maqleen, iyagana dad kala duwane ay kaba wariyeen. Bal markaa bimithli xadiiثihim dee san oo kale waxaan ku soo arki jirnay markay dad xadiidka marka la eego saxaabigaas iyo marka wadaagsaday ee duruqda xadiid keliya ayaa marka dee ruwaad horena uu soo sheegay oo raawina uu markaa sheego odhan jiray waa raggii hore xadiidkoodii wax laba mid ah. Oo maantana laakiin dee walow xadiidku dee waa xadiid kale uun oo dee lafdigiisii leh mutaabaco maanta halkani maahe, waa shaahid un buu u yahay axaadiistii hore. Kolley sheekhan mandiqadeena Sheekh Maxamed Amiin oo Alkowkab Alwahaaj, kolley makaalbaxr rumxid oo iga dhamaaday intii aan haystay, bimithli xadiisihim wuxuu kaba dhigay Calaa bnu Cabdiraxmaan ayuu leeyahay waa raggii ka horreeye uu sheegayo. Bal markaa meesha soo sheegayna markaynu eegno Burayd may Abu Burda waynu soo aragnay, Abu Zubayrna waan soo aragnay. Waxaa kaloo bal markaana Abu Zubayr kaba horeeyey Naafic, qolooyinkaasuu leeyahay xadiiskoodii mid laba mid ah. Laakiin taasna waxay malaha roonaan lahayd haddii xadiidkii keliya ama xadiidkaa hore dee saxaabi keliya warinaya, waa dhowr saxaabi axaadiisoode. Waxaa adugu bal daahira inay tahay Abu Hurayra xadiidkan uu rasuulka Ilaahay ka wariyey matigiisii noomuu sheegine, waa bimithli xadiidihim asxaabtii ka horeysay oo Abu Muusa Alashcari iyo Jaabir iyo waxa weeyaan Ibnu Cumar, asxaabtaa ka horeysay xadiiskoodii ay wariyeen. Dee lafdiguna waa kaasaan arkayno, hadday doonaan jumlooyinku ha kala horeeyeen labada jumle, almu'minu yaakulu fii mican waaxida walkaafiru yaakulu fii sabcati amcayn, intuba taasun bay ahayde. Waa xadiidkii mid laba mid ah ayuu Abu Hurayra warinaya, ayuu kaba wariyey rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiid kaleo Abu Hurayrana waa kan oo sabab gaara leh, laakiin xadiidkii hore raqam gaara muusiin oo dee daahirku waxaa kole haddii xadiidkii Abu Muuseba iyo kii dee markaa Jaabir iyaba wada arqaam cusub ay lahaayeen, ka Abu Hurayrena inuu raqam cusub yeesho walow aan laftigiisii laba sheegin, laakiin waxa uga dhigay un bal kuwii hore mid laba socda. وxadaثnii Muxamed بن Raafici qaala xadaثna Isxaaq بن Ciisa qaala akhbarana Malik can Suhayl bn Abi saalixi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay daafahu waxaa martiyey dayfun dayf, oo waxaa martiyey dayf baa martiyey adigu walxaal huwa dayfkaasi kaafirun uu gaaliyo markaa muu soo islaamin. Dee kolley waa yimi waana islaami doonaaye, laakiin waqtigaas uu soo hoyday uu soo martiyey dee waxa weeyaan waa in kaafir buu ahaa. Kolley ficilkan daafana hore inuu soo maray. Markaa daafahu haddii la de waa martiyey, haddaad tiraa diftu rajula anigaa martiyey weeye, Adaftuhu haddii hamse lagu kordhiyena waan martigeliyey un bay noqonaysaa ruuxii, waa ruuxii markaa mudiifkaa buu noqonaya. Faamara lahu, bal ninkana magaciisu halkan nooguma sugna. Kolley a'imaduna marka la eego xadiidkan kuwa laba mid ah oo tasmiyadooda ay kuba sugnaayeen, bal xadiid Abu Yacla iyo Ibnu Abi Shayba iyo ayba warinayeen nin Jahjah Alkhifaari magacaasi waa yimi oo dee markaa qisatan oo kale ah. Nin kaleo Abu Ghazwan la yidhaahna qisatan oo kale way kuba timiye, bal waa dee laguma fasiri karaa bal matalan kuwa mid kaba mid ah. Faamara lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, oo kaa Jahjah oo kale waxaa kuba yimi inuusan rasuulka Ilaahay u soo martiyey. Adugu dee may dad yimi bay ahaayeen, waa la kala kaxkaxeeyey, isagaa hadhay. Rasuulka Ilaahi malaa dee waxa weya yaa isaga kaxeeyey, markaasaa malaa dee riyo meesha joogay oo abasan oo kalea ayaa loo lisay, oo kolba tii loo lisa uu dhameeyey. Haddana cunto kaloo taalo malaa cashadiiba la hayay ah, tiina waa cunayo. Markaasay Umu Ayman tidhi, walow sanadkiisa dacfi baa kuba sugane, ajaaca allahu man ajaaca rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay ha gaajeeyo ruuxa rasuulka Ilaahay gaajaysiiyey, oo ujeedada dee cashadiisiiyo intiisiiyo bal isku wada darsaday. Markaasaa rasuulku yidhi, sia xadiidka kuba timi sanadkiisana dacfiga ku sugan, ukaadi Umu Aymanay, isagu wuxuu cunay un dee risqigiisii, Ilaahay baana inagana raasiqeena ahe. Subaxdiina markii dambe ee uu islaamayna waa ka wax yaroo aada ugaba yar intii hore ayaabuu kuba dherbay tidhi, miyaanu kii hore markii hore ina martiyey ninku aanu ahayn xalayto adugu sidaa sameeyo mede uu islaamayo. Markaasaa ruuxa muslimkiina xaaladiisa taas ah ayaa xadiidka kuba yimi. Bal nin kaleo Abu Ghazwan la yidhahna qiso ku dhowey way kuba timi. Bal markaa dad magacyo waa jiraanba, nin wuxuu ahaa horta nin kaafira, markii dambena soo islaamo waaba tan. Marka faamara lahu rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa amray bishaatin neef adhiya in loo liso, faxulibat waa la lisay. Fashariba wuxuu cabay xilaabahaa. Xilaabka halkani fical macnaa mafcuul weeye, oo macnaa maxluubkii waa wixii la lisay, waa caanihii weeyo. Halkan xilaabku waa almaxluub, waa wixii la lisay oo caanihii ah. Xilaabka waxaa kaloo lagu idlaaqaa almixlab, oo dee waa weelkan wax lagu liso, kaasna khaasa kooda roone dee hadhuubkiiyo garuufki iyo kuwaasna waa mixlab waa la yidhaahaa, waa weelkan wax laguba lisayo. Waxaanaynu soo maray kitaabka naftiisaan ku soo marnay xadiidka Bukhaarina uu la wadaagsaday kitaabu dahaaro oo kale, abwaabtii gusriga janaabada, in xadiid Caaisha oo ahaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ida iktasala min aljanaabati dacaa bishayin naxwi lxilaabi. Macnaha wuxuu dee waa weelkii biyaa loogu soo shubi jiro hadduu doonayo inuu janaabo ka maydho, weelkaa xilaabka kaa dee roroone caanaha lagu lisoo kale ah ayuu dalbi jiray oo dee biyo ah si uguba maydho. Lafdigan alxilaab isagoo bimacna almixlaba kitaabku inooguba horeeyey, waana xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Bal raqamka Muslim aynu kuba soo maray 318 buu raqamkiisa, marka raqamkan laba tiriyo dee mutasalsilka kitaabka o dhan. Halkan si alxilaab waa caanihii weeye. Uma ukhraa, mid kale ayuu amray in loo liso, fasharibahu kiina waa cabay. Uma ukhraa fasharibahu, waa xilaabkii, xataa shariba xilaaba sabci shiyaahin, ilaa uu toddoba adhiyo caanahoodba dhammaystay. Uma inahu asbaxa, ninkii uu waaberiistay oo fa aslama uu islaamay. Faamara lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray bishaatin shaato, fashariba xilaabaha, shaatu amray oo uu amro dee in loo lisa weeyaan, bixalbi shaatin weeyo, fashariba intii loo lisay xilaabaha. Uma amara biukhra, tii markii uu cabay ayuu mid labaadna in loo lisa amrayo, falam yastatimha, muu dhammaysanba intii ay caanihiibu wax ka reebay oo waa dhergeeyo, intiibu wax kaba reebay ama intiibu kuba qancay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam almu'minu yashrabu fii mican waaxidi waalkaafiru yashrabu fii sabcati amcaain. Waaba sababtii xadiidka ayay tani ahayd. Albaabkii waa inoo dhammaaday horta xadiidku, axaadiidana waaba isla wada mid. Xagga marka la eego dee abuurka iyo taas iyo amcaada, gal iyo islaamba dee waa abuur keliya oo Ilaahay suu wada abuuro, ruuxii khalqigiisu dhan yaheen wax kale kuma iman. Kolley xagga waa loo siman yahayba, oo dee markaa maaha macnuhu Inuu dee ruuxan mu'minkiina uu mid keliya leeyahy, iyaguna toddoba leeyihin, ama xaggaa ay wax loo kala badan yahay, iyada taa maha xadiidka maqsuudkiisu. Bacd alculamaa waxay kaba dhigeen dee idlaaqiisa uun ma aha, waayo waxaa la arkayaa ruux gaala oo dhici karto ama cer yar ama waxaan dee riyaado iyo caafimaad dalaba cuntadiisii u yaraynayo, mid kaloo mu'mini aada ugaba cunto badan yahay, taasi waa wax dhacda. In cagsiguna waaba jira. Bacd alculamaa waxay kaba dhigeen arrinku inuu khaas yahay uu shaksi bicaynihi yahay, sida dee xadiidkan Abu Hurayre taas oo kale oo ahaa ruux markaa dee xaaladiisu taa ahayd oo markii hore dee wax badan intuu badsaday, markana dee malaa isagoo maqsuudkii sharcigii ahaa inuu ruuxu ku gaabsado waxaa dee uu kuba noolaanayo, daacadii uguba xoogeysanayo, waxaa dee caloosha intii lagaba buuxiyo hadhow ruuxa wahsi iyo xanuun iyo daacadii in laba kari waayo waxaa kuba keenaya ruuxii uu iskagaba tago, dee bal matalan qadarkii uu kuba gaajo baxayo un kuba kaaftoomo, in dee wixii sharcigu dadka kuba hanuuniya ay tahay taa intuu dee gartayba uu tii kuba dhaqmayba, bal waa taas. Bal waa la yidhi iyada taas oo bacdigood waa say yidhaaheen, laakiin kuwo kalena waxyaalo kaloo dhici karta in halkan la yidhaaho ee waabay yar fog tahayna way yidhaaheen. Waxyaalihii kale culimadu ay kuba fasireen waxaa kaba mid ahaa macnaa ruuxii mu'minka ahaa saynu soo maray, dee waa sha'nigiisu marka uu cuntada cunaya ama wax cabayo bisinkiibuu qabanaya oo ismigii Ilaahay buu xusaya, shaydaan markaa lama wadaagsanayo oo kale. Ee kii kaafirka ahaana isagoana tii aynu xadiidkii ku soo marray kitaabka shaydaanku inuu ku banaysanayo cuntada inaan magaca Ilaahay laguma xusin. Kii kaafirka ahaana wax tasmiyu laba iman iyo dikri ma jirto, shaydaankii baa la wadaagsanayo, bal matalan taas oo kale waa bacdigood say kuba fasireen. Bal laakiin adigu waxa weeyaan malaata ugu roone ay bal matalan halkan yidhaaheen waxa weeyaanuun ujeeddadu inay tahay xadiidka iyadoo bal matalan laysku boorinayo, dee amhiladaasi aba jireene qanaaco iyo zuhdi iyo inuu ruuxu wixii bal matalan dee isaga uu kuba gaajo baxayey markaa aan dee kuba daciifa inuu daacaadkiina ugu xoogeysanayey aan keenahayn hadhow intuu dee ama xanuun ku keena ama daacaadkii inuu kaba wahsado ku keena, bal taas in waxa weeyaan taa iskuba kuba gaabsado un oo macnuhu waxa weeyaan waa boorin laiskuba boorinayo qilat alakl iyo qanaaco iyo bal matalan qadarkaa shareecada ay nooba tilmaantay ee xadiidkii uu kuba yimi xasanka ahaa, ruuxu haddii uu cuntadii aanu daynayn saddex bal calooshiisii hauba qaybeeye, bal umuuraha caynkaasa oo laiskuba boorinayo taasba weeye. Laakiin xaggan kale ruuxii dee mu'minka ahaa ee iimaankiisu taamka ahaayeen raqbo badan adduunye aanu ahayne jaanibkan kuba dhaqmayeyna xaaladiisaa tan ah. Kaafirkiina bisifa caama waxyaalaha ma rumaysna, waana kaasin bal Ilaahay aayad qur'aana kuba tilmaamay inay adduunyadii kuba raaxaysanayaan, si ay ancaamta u cunta ay waxu cunayaan, xalaal iyo xaraam isagu uma meel deeyo, wuxuu uu helayba waa cunayaayoo kaleo markaa shanigiisa iyo sifadiisa taasa. Haddii bal matalan ruux dee dabci ahaan u ceryari meesha uu yimaado, ama mid Riyaad ahaan siday ruubaantu ahaayeen, ama mid sida waqtiyadan oo kale caafimaadkii ama wasan iskurid cuntadii u yareeyo kafiru meesha uu yimaado, xadiidkii kama hor imanayo, dee shanigooda taasa weeye. Ruuxii muslimkaana shanigiisu waa jaanibkan, kan gaalkaana arrinkaasu haya. Haddii wax ka duwan la arko oo ruux dee aada u cir badan oo wax badan cunayo muslima, taasi kama dhigda inuu dee gaal yahay oo la odhanayo gaalkaa taa kuba cuno, oo taan xadiidkii Abunahi sooba qaadanaynay. Bal masalan kii isagu gaalkaa taa kaba dunaana, kolley arrintan xadiidku tilmaamayo wax la odhanayo waa taasoo gaalo dee muslimiintu ay ka cunto badan yihiin baaba jirto oo xadiidku markaa dee san ma aha, iyada taasna lama odhanayo. Macnaha waa shaniga muslimku siduu yahay iyo xaaladu iyo ta laguba dhiirinayo laguba boorinayo, bal taas baabay tahay. Bal xaggan arrinkan Ibnu Cumarna xadiidkana dadkii wariyey buu ahaa, dee ninkan uu yihi kan oo kale wuxuu uga jeedaa uunoosan imaka halkan sheekhu raximah llahu tacaala uu soo qaadayo in ruuxani dee gaaladii sifadoodii rasuulka Ilaahay kuba tilmaamay oo kaluu yeeshay oo waa shabahayo, markaa qadarkan uu isagu cunayana jamaaca ama dad isaga kaba badan ama dee wax ka badan cadadkiisa, mid kale ama mid labaad iyo mid saddexaad iyo ayaaba ku haddii dariiqa la raaco ku wada gaajo bixi lahaayo, marka iyagu shabaho taasi ugaba jeedaa. Waa siuu halkan sharaxa inoogaba sugan. Qurduba isaga wuxuu yidhaha wuxuu gaalka uu kuba shabahay xagga marka la eego dee Guri weyni iyo Xirsi iyo taas sharahan ayuu kuba cunayo, dee sifadii markaa gaaladu ay lahaydba ah, waana aklulkaafir. Ama mu'minka isagu garanaya sharciga waxa maqsuudkiisu yahay xagga cunitaanka, de waa waxaa lagu noolaanayo, daacadii Ilaahayna lagu xoogeysanayo, welibana markaa dee wixii intaa ka ziyaadsanna waaba dararkiisii wax aan laga aamin ahayn, bal ama xisaabtiisii lagaba cabsanayo. Ruuxii arrintiisu taa ahayd dee sifadiisa kaba duwan oo san oo kale waxba uma cuno. Maha inuu ruuxii gaal kuba tilmaamaya ama munaafiq kuba tilmaamaya maha. Baabun laa yaciibu ma ceebeynayo shaksigu addacaama cuntadii ma ceebeynayo, bimacnaa ma haboona in cuntadii la ceebeeyo, macnaha cuntadii xalaasha ahayd weeye. Hadday xaaraam tahay, hadday xun tahay, mid xun tahay sharcan waa la ceebeynayaa, dadkiina waa loo diidayaa. Bal taas waa cuntadii aan xaaraamta ahayn, ruuxii xataa hadday cajabin weydo inuu ceebeeyo maaha. Haddaanu cuni karayn ha iska daayo isagii, haddaanay cajabin ha iska daayo, laakiin yaanu ceebeynin. Bal waana xadiidka ta inooguba imanaysa. Xadaثna yaxya بن yaxya wazuhayr بن xarb وإسحاq بن Ibrahima qaala zuhayr xadaثna waqaala الآkharani akhbarana jariir can alacmashi can abi xaazimi can abi hurayrata qaala anahu qaal. Bal sanadka kolley waa wada garanaysaan. Abu Xaazimna Alashjaci magaciisa saan marar kala duwan u soo sheegnay, dee meelana kitaabkay kuba sugnaydee Salmaan baa la yidhaha ninkan Abu Hurayre ka warinaya, waana nin taabici oo weynba weeyaan oo ka weyn dee maalan ninkan kaleynu isna marar kala duwan soo marnay ee zaahidka ahaa, caalimkana ahaa, Abu Xaazim Alacraj ee Sahl ibnu Sacad kaba warinaya Salamat bnu Dinaar. Waayo ninkaasi waa nin yar oo bal matalan Abu Hurayrena ma soo gaadhin, laakiin waxaa aada u gariiba in halkan Sheekh waxa weya Sheekh Maxamed Amin ama saaxibu Kowkab Alwahaaj inuu kuba fasiray Abu Xaazimkan inuu Salamat bnu Dinaar iyo mana garan karo se intaasi ugaba dhacday, waayo Abu Xaazim Salamat bnu Dinaar Abu Hurayre ina shaqo kuma laha, mana soo gaadhinba, nolol ahaan kuma soo gaadhinbe. Qaala wuxuu yihi: ma caaba ma ceebeen rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam rasuulki Ilaahay tacaaman cunto qad weligiiba weeye. Waa dee asal ahaanba cunto muu ceebayn, waana cuntadii dee xalaasha ahayd weeye, waana cuntadii loo keenayay. Kaana waxa idashtahaa hadduu doono shay-an oo cunto loo keenay, hadduu isagu xiisaynayo akalahu uu cuni jiray. Wain karihahu, waase dambiga aynu soo marnayba, waa kaa yidhi dhulkay qoomkaygaan cuni jirin ama caadaanaan ulahayn oo sidaasaan u diidaya uun muu odhan waxani waa xun iyo waa san waa tan. Wain karihahu hadduu nacana tarakahu uu iska daynaya, cunidiisu ka tegaye, laakiin ma ceebeyn jirin. وxadaثna axmed بن Yunus قال xadaثna zuhayr قال xadaثna Sulaymaan الأcmash bhada alisnaadi milahu. Waa isnaadkii makaan kaba soo baxnay, xadiidkuna waa kii un. وxadaثna cabd بن xumaydi قال أخbarana cabdالرaزاq وcabdالmلك بن cmri وcumar بن sacdi Abu Daud alxafariy, ninkii dee balcaabidka ahaa hiqada ahaa, kulluhum can Sufyaana. Raggan saddexdii Sufyaan bay xadiidka ka wariyeen. Sufyaan ayuu ka warinaya waa Thawri ah can ilacmashi Acmash bihada isnaadi naxw xadiidka horeynu kaba soo baxnay mid ku dhow ama macnihiisa leh taaba weeye. Marka xadiidku waa xadiid Acmash, imika Sufyaan Thawri baa ka wariyey, markii horena Zuhayr ibnu Mucaawiya aan soo aragnay, markii ka horreeyena Jariir ibnu Cabdilxamiid, oo saddexdaasoo asxaabtii iyo xertii Acmash ahaa ayaa xadiidka ka wada wariyey. Inta kale laakiin xadiidku waa isku mid. Bal dariiq kale inoo dambeeya ama laba dariiqoo kale xadiidka duruqdiisa inoo dambeysee xadiidku, laakiin waxay tani tahay inaan cuntadii la ceebaynin, aadaabta cuntada ee dee weliba aada laynoogu sii adkeeyey marka ay cuntadu xalaal tahay wey. Hadday xaaraamtay waa la ceebeynaya, rasuulka Ilaah waa ceebeyn jiray dembigeed iyo dee taas iyo dadkii in loo diidaa waaba de wax shareecadu ina farayso, ee waa cuntadii xalaasha ahayd. Waxaa sheeku leeyahina ceebtii dacaamka waxaa kaba mida isagoo idhaha waxaan waa dhanaanya ama milixdiisa badan ama milixdiisa yar ama Xaamid, hadduu dee kaba warramaya xaaladu siday tahay oo ceebeyn cuntadii uu ceebeynaya aanu ahayn, iyada malaha malaa basi kuma sugnee. Bal waxa weeye un waa isagoo cuntadii dee wax ka sheega taas oo bal matalan isagoo dhaliilaya nuqsaaminaya taasi.
Waxani waa wax Ilaahay inoogu nicmeeyey, dee shukrigii Ilaahay subxaana watacaala nicmadiisaasna aqbaliyey in laguba shukriyay ahayd. Tanna waa nooc kaba noqonaysa ee in nicmadii Ilaahay subxaana watacaala inaan laba garan oo Rabbi inoo dhib yareeyey, ina siiyey, bal maalan oon Ilaahay looguma shukriyin, bal taaba weeye. Markaasi noocaas haddaba taasay ceebtu tahay. Rasuulka Ilaahay ma ceeban jireen, wuxuu dee doonayana waa cuni jiray, wixii aanu naftiisu aanay dee doonahayna uu iska dayn jiray, laakiin wax kamuu sheegi jirin. Oo bal taas dee ninkii kale cunaya markaa haba cuna weeye, isaga waxaa dhici karta wakti kaleba oon waktigan ahayn in nafteediiba cuna ayaaba suurtagala, bal markaa taas bay ahaydba weeye. Ka tagii uu iska daayo dabiguna saan soo sheegnay, dee muu ceebayn muu ahayne, waxay ahayd un dee dacaamkiisii uu caadada u lahaa ay cuni jiray kani inaanu ahayn oo naftiisu aanay doonahaynun, bal taasoo kale ayuun bay ahayde, ceebayn may ahayn. Bal marka adabkaasi ama saasay adabtii dee cuntadu ay tahayba. Xadiidka intiisa hore waan soo aragnay, duruq baa jirta barhkood kale amay kuba sugan yihiin. Waaba kanoo wuxuu yihi markaa Muslim raximah allahu tacaala: xadaثna abubakr بn abi shaybata وabu kuraybi ومحamed بن المثنى وcmr alnaaqidu walafdu labi kuraybi qaaluu, intaasba waxay yidhaaheen sheekhe Muslim: akhbarana Abu Mucaawiyata, waa nin kaleo asxaabtii iyo xertii Acmash kaba mid ah, bal waa nin aad u itqaan badan oo la yidhaaha marka la eego xadiidkiisa waa dadka ugu mudan xagga marka la eego dabdi ahaan iyo xifdi ahaan iyo itqaan. Wuxuu yihi Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khazim adariir: xadaثana alacmashu can abi Yaxya mawla ali Jacdata can abi Hurayrata qaala anahu qaal. Xadiidkii hore ee Acmash qolooyinka saddexdii ay kaba wariyeen, eeg sheekha Acmash muxuu ahaa? Can abi Xaazimin can abi Hurayrata. Maantana waa xadiidkii Acmashu, laakiin Abu Mucaawiya ka warinaya. Wuxuu yihi markaas can abi Yaxya, halkii Abi Xaazim bedelkiisii, Abi Yaxya mawla ali Jacdata. Bal ninkana kolley waa nin dee kunyadiisa bay noo soo naqliyeen, waa nin reer Bani Makhzuuma, ama dee marka la eego wala ahaan, waayo Jacdahan Jacdat bnu Hubayrata waa nin adigu reer Bani Makhzuume. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu kaba cabiraa madaniyun maqbul min araabica, waa cibaaradiisi, waa nin reer Madiina. Ujeedada marka sidan oo kale dad kale uu wax la wadaagsado, dee xadiidkiisu waa xadiidkaa la aqbalayo. Hadduu la gooni noqdo marka arrinta way ka duwan tahay weeye. Waana raabico, ujeedadu waa dabaqadii Qataade iyo Zuhri iyo Muslim. Horta xadiidkan unbuu ku leeyahay, xadiidkuna waa mutaabaco oo wax kale kuma laha, xadiidkana waa mutaabaco. Bal taasi iyadu waa mid in matigaan horta gaadhaynaa, markaasaan haddana in yar ku soo laabmi doonaa isaga. Can abi Hurayrata qaala: maa ra'aytu, maan arag, rasuul allahi sala allahu calayhi wasalama caaba, isagoo ceebeeyey, tacaaman cunto qad oo aslan asal ahaanba kaana wuxua ida ishtahaahu akalahu, wain lam yashtahi, haddii aanu doonin yashtahi, sakata, waa aamusi jiro. Ujeeddadu ceebtiisa iyo wax ka sheegiisa uu ka aamusi jiray, uu iska dayn jiray un haddaanu markaa doonahayn, laakiin muu ceebeyn jirin. وxadaثnah Abu Kuraybi ومحamed بن المثنى qaala xadaثna Abu Mucaawiyaةa can alacmashi can abi Xaazimi, imaka waa Abu Xaazim eeg, can abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi waslm bimili. Bal baabka waa inoo dhammaaday, xadiidkuna macnihiisu waa inoo cad yahay. Ee halkan xadiidkan imaka dambe Abu Jacda ama dariiqan uu kuba sugan yahay, imaamkii Daraqudni ayaa wuxuu ku qoonsaday ama kuba inkiray Muslim soo saar isnaadkan uu soo saaro, oo uu leeyahay ciluu leeyahay. Kolley ciladuna waxa weeye marka la eego Acmash saddex weliba rag waaweyn oo xufaaddiisii dee raggii asxaabtiisii ahaa, waa Sufyaan Thawri iyo Zuhayr ibnu Mucaawiya iyo Jariir ibnu Cabdilxamiid, waa rag waaweyn oo aada u culus oo aada u itqaan badan oo asxaabtiisii ahbaa waxay ku wariyeen isagoo warinaya xadiidkii oo Acmash ka warinaya Abu Xaazim, ninkaas hiqada ah. Ama Abu Mucaawiya keligii xadiidka yidhi xadathana Alacmashu can abi Yaxya. Marka walow Abu Mucaawiya xadiidka uu marka Acmash noqoto aada ugu horeeyo oo uu dee bal matalan xadiidkiisa dabdiyo yahay, laakiin maanta waa laga tiro badan yahay oo bal inkaarkiisu ama cilada uu sheegaya taa weye. Marka Qaadiciyaad buu sheekuna ka soo naqlinayaa, qaadiga idlaaqana isaga weeye, waxay iyagu ku cudur daareen Muslim soo saarkiisan markaa laftigan uu soo saaray, Bukhaarina dariiq Abu Mucaawiya mabuu soo saarin isagoo xadiidka la wadaagsaday.
Inuu Muslim waxaynu muqadimadii ku soo maray isagoo dee bal matalan waxyaalo uu ku ballan qaaday jiray oo uu ahaa inuu bal ikhtilaafka ruwaadiiyo waxyaalaha caynkaasa sheegayo, inuu hore kalaamkeeda ugu soo marnay. Ma dee kitaab kale oo axaadiista cilaysan ku sheegayaa jirta, mise waa taasoonu soo nidhi kolley abwaabta dhexdeedu kolkol xadiidka ciladiisa ishaare awju kala duwan hauba ishaare. Bal marka waxay leeyihiin Muslim wuxuu u soo saaray halkan ikhtilaafka meesha jira iyo ciladan ayuu sheegaya, waa axaadiisii mucalaladayd uu ku ballan qaaday un, waa se adigu ay yidhaaheen. Ee sheekuna qaadiciyaad buu kaba soo noqonaya, hadal kale kuma laha. Bukhaarina sidaasaanu xadiidka Abu Mucaawiya u soo saarin bay idhaahdeen. Calaa kuli xaal matan waa saxiixa, lakiin xaafid ibnu Xajar ba raximah llahu tacaala Fatxulbaari wuxuu sheegaa de walow dee ahimadii halkan kaba hadashay aysan yidhaaheen meesha dacni Muslim lagu dacniyo xadiidkan soo saarkiisu ma jirto, oo haddii bal Abu Mucaawiya maanta dariiqan Abujacda mooye dariiq kale xadiidka aanu ku warin oo dariiqa Abuxaazimna aanu kuba warin, ha waxaa la odhanaa waa riwaayo shaade ah oo dadkii ka badnaa may sheegina dariiq kaley sheegeen. Se Abu Mucaawiya dariiqii ay iyagu sheegeenna waa sheegay, dariiq labaadna waa sheego, taasi ay keenayso waa ziyaado maxdiya uno waxaanay iyagu xifdiyin inuu xifdiyey koodii waa kan la sheegay, Abu Xaazim buu la sheegay, intana waa ziyaado uu laba dheeriyo in dariiqa kalena waa jiraa unbay meesha timi, waanu xafiday waxaanu bal maalan iyagu aanay Acmash kaba xafidin buu kaba xafidayo. Iminka haddii dariiqa keliya un ay tahe ka dambe aanu la wadaagsan, waxaa la odhanaa riwaayadiisu waa shaad, waana laguba inkiri laha. Laakiin iminka halkan inkaar Muslim iyo dacni Muslim tan lagu dacniyaa ma jirto. Abu Mucaawiya dee maanta waxaanay qoladii kale sheegin un buu sheegay, intay sheegeenna ula wadaagsan, waa ziyaado imika aan ahayn munaafiyo tii hore aan anfiyayno. Bal marka wuxuu yidhah xaafid ibn Xajar hadalkiisa ee Fatx, dacni markaa Muslim halkan madcan uguma sugna oo macnaa dee arrintan baa ziyaada maxdi una. Bismi illahi alraxmaan الraxiim. Kitaab libaasi wazina, dharkii iyo quruxdii iyo waxyaalihii la iskuba qurxinayay bal kitaabkiisii weeye. Bal matalan oo waa libaaskii maxaa ka banaan maxaa kaba banaanayn iyo waxyaalo kuba tacalluqsan baa inoo iman. Ziinadiisaas oo kale dee waxyaalihii ama dumar iskuba qurxinayeen oo kale ama waxyaalaha asalkoodu ziino yahay, bal matalan bal umuuro kala duwan ba insha allahu tacaala inooguba iman doonta kitaabkan inoo bilaabmaya. Dee caawa kolley haddii aan ka gaadhno bal labada xadiid ee hore un baabay malaha noqon doontaa oo iyagaa duruqdoodu iskaba yar dheeriyeen. Baabu taxriimi isticmaali awaani dahabi walfidati fi shurbi wagayrih wuxuu u baabaysan yahay. Waxaa la kitaabu libaasi wazina kutubta guud waa tan nidhi Muslim waa lahaa, laakiin abwaabtan dee farcigee banaanaysa waa taraajimtii shuraaxda, kan aan haynaana waa Imaam Nawawi tarjamadiisii. Baabu taxriimi isticmaali awaani dahabi walfidati, dahabka iyo fidada weelalkooda isticmaalka laba isticmaale. Maxay loo isticmaalo? Fi shurbi, wax cabid laguba cabo, iyo wagayri keyrkii wax cunid lagu cuno, aduu markaa lagu weysaysto, adigu waa guud ahaan ba in laba isticmaalo xaaraamnimadka ay xaaraam ahayd cala arijaali wanisa. Halkan lama kala qaadaya rag iyo dumarba, taas buu baabkeedii yahay. Ama iyada markay noqoto waxyaalaha la isku qurxinayo ee rag iyo dumar waa la kala qaadi doonaa, axaadiiseedna way noo dambaysaaba. Xadaثna yaxya بن yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naafici can Zayd bni Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cabdالرaحman bni Abi Bakrin الصdiiq can umi salamata zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Bal xadiidka duruqdiisa kalena way noo dambaysaa, weliba ruwaad badan ama ay dee ku yar ururi doonto kole dimatigiisa dabadeed. Xagga sanadka marka le Naafic waxaan arki jirnay isagoo saxaabiga un iyo rasuulkii Ilaahay ay udhexeeyeen, saxaabigo keliya udhexeeyo, Naafic can Ibni Cumar can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Maanta nin kale uu ka warinaya Zayd ibnu Cabdillaahi la yidhaah, Zayd ibnu Cabdillahina Cabdillahi ibnu Cabdiraxmaan in la yidhaaho, Cabdullahi ibnu Cabdiraxmaan baa Umu Salamo kaba warinaya. Marka Zayd ibnu Cabdillaahi waa ninkii dhawey aynu soo haynay, Waaqid kii aynu marka dhoweyd soo haynay, dee awowgiiba Zayd ibnu Cabdillaahi Waaqidkii imika aan soo haynay awowgii weeye, waa Zayd ibnu Cabdillaahi ibni Cumar weeye ibn Khadaab, waana nin hiqaa weeyaan, waana taabici weyn weeyaan oo khilaafadii awowgii waa Cumar ibn Khadaab khilaafadiisii ayuu dhashay, waana nin hiqaa. Cabdillahi bn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Sidiiqna de waa tan abtirsiintiisiiba laynoo dhameeyey, xaafid maqbuul buu kaba dhiga, walow dee ka xoog badan yahay taasuu ka horeeyo. Labada kitaabna waa kuba sugan yahay.
Cabdiraxmaan ibn Abibakrin Sidiiq oo casharkii kan inooguba dambeeyey laba xadiis uu warinaya ay kuba sugnayd baa dhalay weeyaan, oo waa nin taabiciya. Bal waxaad moodaa laakiin Zayd iyo isaga Zayd inuu weyn yahay oo Zayd baa ka weyn markay noqoto xagga dabaqaadna, waayo midna thaalithu ka dhiga, midna thaniyu ka dhiga Xaafid ibnu Xajar, laakiin waa laba taabicuun. Umu Salama waxaana dariiq inooguba iman doonta can khaalati Umu Salama, oo walo halkan dee shuraaxdii aanay bayaaniyataa uguba sugnaynba, bal waa habaryartii ama radaac ha noqoto ama dee khaaladiisii kaleba haba noqotee, way noo dambaysaa Cabdullahi bn Cabdiraxmaan inay Umu Salama habaryartii tahay, lafti bay inooguba iman doonaa. Zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: aladii ruuxa yashrabu cabaya fii aaniyati alfidati, fidada ama lacagta weelalkeeda ku cabaya, inamaa yujarjiru wuxuu baaba uu matalan sawdaynayo oo ka sanqadhayo fii badnihi calooshiis, oo markan dee uu qurqurinayo biyihii sanqadhan laga maqlo ruuxa cabitaankiisa kolkol jaraacaadka mutataabica, taas baaba jarjaro lagu magacaabo. Asalka hore jarjarada de waxa weeyaan waa neefka geelay iyo ama dee kolkol wax ka acamsan bay socdaan, waa sawd adigu mutataabica ama xanjaradooda lagaba maqlo kol, ama in waxay yidhahaanba dee marka faraska oo kale iyo xakamo afka kagaba jiro sanqadhaa lagaba maqle, dee yar mutataabica iskaba daciifka, taasna jarjaro waa la yidhaah. Imika yujarjiru waxa ka dhawaaqaya ka sanqadhaya fii badnihi naaru jahanama. Waa dabdi xadiidka inoogu dabdisan oo faacilkii baan ku laqbeeyey, bal iyadoo naara jahanamana way inoo dambaysaa, markaa dee laqbadan bedelaynaa. Waxa ka sawdaynaya ka sanqadhaya oo biyahan uu cabayo qurqurinayo waxyaalaha cunihiisa markay ku dhacayaan sawdkan laga maqlayaaba waaba dee wax naar jahanama uu kuba gelaye, naartii jahanamo weye. Inamaa yujarjiru fii badni naaru jahanam. Waxadaanaahu bal duruqdan siraacina marka xadiidka macnihiisa kusa waa xadiidkan un imaka dee baabkan uu dhigtay be. Waxadaanaahu Qutaybatu wa Moxamed ibn Rumxin can Layth bni Sacdin xa waxadathanii caliي بن xujrin الsacdiy qala xadaثna Ismaaciil yacni بن Culayata can Ayuba xa وxadaثna بن Numayri qala xadaثna Muxamed بن Bshri xa وxadaثna Muxamed بن Musanى qala xadaثna Yaxya بن Saciidi xa وxadaثna abubakr بن abi shaybata walwaliid بن shujaaci qala xadaثna caliy بن Musirin can Cubayd illaahi xa وxadaثna Muxamed بن abi bakrin almuqadamiy qaala xadaثna alfudayl bnu Sulaymaan, waa nin labada kitaabba kuba sugan saamine ah, kolleyna waa duruqda mutaabacade, laakiin dabdigiisu aanu saa u buurnaynba. Xadaثna Musa bn Cuqbata xa وxadaثna Shaybaan bnu Faruq qaala xadaثna Jariir yacni bna Xaazimi can Cabdالرaحman الsaraaji, Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi baa la yidhah, waana nin hiqa, kitaabkeenan iyo ka Nasaa-i buu kuba sugan yahay, waana saamine. Kulu haaulaahi raggaa dhammaantood can Naaficin bimithli xadiidi Malik bni Anas, intaasoo dhamiba Naafic bay kaba wariyeen, iyaduu la mid yahay xadiidkii Malik ibnu Anas waa kii baabku inooguma bilaabmay. Waa umuuro ayaa malmoodaa inay goradda iskula jiraan xagga marka la eego dadkan. Wuxun baan malaa ku yar kala saari karnaa dee umuurihiisan ahaydee xadiidka Naafic iyo ruwaadda Naafican ugaba soo baranay, waayo meelo qaarkood baa dee ictibaasiraayo. Bal markaa waxaan leenahay waayo aanu bayaamin sheekhu Layth ibnu Sacad sax Naafic buu kaba warinaya, in badan baan soo aragnay. Waxaa ku xigay Ismaaciil ibnu Culaya can Ayub, Ayubna Naafic buu kaba warinayaayo isagana waan soo aragnay oo dee waabay inooguma jirtay imaka casharkii hore. Maxaa ku xiga? Moxamed ibnu Bishirin, waxaa ku sii xiga Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, waxaa ku sii xiga Caliy ibnu Musir. Cali ibnu Musir waa kan can Cubaydillaahi yidhi. Marka meesha waxaa jirtayna dee horena waan usoo aragnay Yaxya ibnu Saciid Cubaydullahi buu kaba warinaya, Naafic kama warinaya, waa Qadaane, Naafic kama warinahayn. Moxamed ibnu Bishirna waa saasoo kale Cubaydullahi buu kaba warinayaayo, waa halkii dee kolkol uu inta badan bayaamin jiray baanu sheekhu halkan caddayno. Marka waxaan leenahay Moxamed ibnu Bishir iyo Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo Caliy ibnu Musir iyagu saddexdoodana can Cubaydullahi bay kaba warinaya. Marka Cubaydullahi baa ragga hore Ayub iyo Layth ibnu Sacad inoola siman. Waxadathana Moxamed, markaa tan kalena Muuse bnu Cuqba waa sax, isagaa Naafic kaba warinaya. In Cabdiraxmaan Isaraaj waa nin de inaguba cusube, lakin waa nin hiqaan leenahay, kitaabkeena iyo ka Nasaa-i buu kuba sugan yahay. Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi baa la yidhaha Saraajna.
Isaguna Naafic buu kaba warinaya. Marka kulu haulaai maxaan ka dhigaynaa? Waa Cabdiraxmaan kan u dambeeya iyo Muuse bnu Cuqba iyo Cubaydullaahi bnu Cumar iyo Ayub Sakhtiyaani iyo Layth ibnu Sacad, intaasaan kaba dhigaynaa. Marka waxay ahayduun halkan dee ay meesha Yaxya ibnu Saciid iyo Moxamed ibnu Bishri iyo cibaaradan markuu Cali ibnu Musir soo gaadhay, kulluhum can Cubaydillahi, in cibaaro saasa saan uga soo baranay uu yidhaaho, oo imanka daahirkiiba waxa loo qaadanaya Yaxya ibnu Saciidna inuu ka warinayo Naafic, in Moxamed ibnu Bishrina Naafic kaba warinayo. Dee arrintuna taas maaha, bal waa intaan bas. Haddii aan intaas kala dabdisaan dhib malaa, xadiiska waa kii hore un. Wuxuu yihi bimithli xadiisi Malik ibni Anas biisnaadihi can Naaficin. Markaa de Malik ibnu Anas waa isnaadkiisii can Naafic, oo wuxuu tan u leeyahay de silsilatu dahab Malik can Naafic can Ibni Cumar soomay hayn, yaa dariiqii jeedada ahaa ama wadadii caddayd laba qaadin xadiidka ee waa isnaadkiisii hore muxuu ahaa can Naaficin can Zaydin can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan can Umi Salamate, ma aha Malik can Naafic can Ibni Cumar, arrinku ma aha, waa isnaadkiisii imaka hore aynu soo maray ayay raggana kuba wariyeen. Wazaada fi xadiisi Caliy bni Musir can Cubaydillahi, markay noqoto Cali bni Musir rag kalea la socday, Cubaydillaahi isagoo kaba warinaya waxaa isaga ziyaada ku sugnayd oo ah ana aladii yaakulu, yaakulu baa halkan ah. Markaa dee kolleyna shurbi kol haddii la yidhi aklina waxaan ku kala farqinaa ma jirto, bal umuuraha kalena waan uga qiyaas qaadin oo kala mid baan dhigaynay, oo de waa kala mid, waa isku mid unbaabay ahaayne, laakiin riwaayadan lafdigii oo la caddeeyaa kuba suganoo ana aladii yaakulu aw yashrabu fi aaniyati alfidati wadahab. Marka maxaa la socda? Kii hore waxay nooguma sugnaa fi aaniyati alfida keliya, imika halkan adahab baa ku soo biiray, waa laakiin ziyaadada Cali bni Musir can Cubaydillaahi yakuluna way ku soo biirtay, waa intaas buu leeyahay ayuu ziyaadiyey. Walaysa fii xadiidi axadin, axad xadiidkii kuma sugna minhum raggaa badan kaba mida dikru lakli wadahabi, akli iyo dahab sheegitaankii, ilaa fii xadiidi Ibni Musirin. Intan iyo akuludan iyo wadahabidaasi waa xadiidka Cali bni Musir can Cubaydillahi. Inta kaleo dhan kii matigii aynu Malik ku soo aragnay matigiisii un bay ahayd oo labadaas kumay sugnayn. Bal dariiqana u dambeeye baabka. وxadaثnii زayd بن يزيد أبو macnin الرقاشي قال xadaثna أبو cاaصم عن Cuthmaan yacni بن murata قال xadaثna cabdاللahi بن cabdالرحمن عan khaalati, waa halkii aan sheegayey, أmi salamata qaalat qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yihi man shariba. Bal markaa khaaladan de waa ta aan leenahay, waxaa de yidhah sheekhan baan leeyahay, Sheekh Maxamed Amin baaba halkan yidhaaha waa khaaladiisii radaac baa laga yaabaaba. Adigu taasi waxay kuba xidhan tahay bal Cabdiraxmaan in la eego dumarkiisii uu qabay, koley tii ugu weyneyd oo tii aynu xalayto ama cashirkii inoogu dambeeyey markuu lahaa ana wa abi wa ummi, iyo dee marka haweeneydiisina waa lahaa khaadim bayn taas haweeneydiisaas haddii la eego Xaafid Ibnu Xajar magaciisa oo haweeney ma ahayn, reer Bani Sahmiya ahayde, iyada markaa shaqa iskuma wata weyneed la tatabucaa filaya dumarkiisii waa suurtagal in khaaladii markaa la xadido la yidhaha ama radaac bay ahayd ama nasab baabay noqonaysay. Qaalat qaala rasuul llahi sala allahu calayh wasalam man shariba fii inaa'in min dahabin aw fidatin, ninka kuba caba, fainamaa yujarjiru fii badnihi naara min jahannama. Imaka waata naaran la nasbiyey, marka maxaan odhanaynaa? Fainamaa yujarjiru wuxuu ku tuurayaa oo dee waxaanu imika cabayeyna calooshiibu ku ridaya, wuxuu ku ridayaa oo ku tuurayaa fii badnihi naara naar, waxaana naar noqonaya sidee inamaa yaakuluuna fii buduunihim naaran, kuwa agoomaha cunayaba si Ilaahay yihi, wuxuu ku tuurayaa calooshiisa naaran naar min jahanama, waxaan ayaa ma'aalkiisa iyo wuxuu ku noqonaya ama kaba dhalanaya ay tahay dee in la cadaabo, naar jahanama kuba tuuraya. Bal xadiidkii de waa in bal maala inoo dhammaaday. Horta labada lafdi ee in naar la rafciyo iyo in la iyo la nasbiyo labadaba culimadu way soo naqliyeen. Culimada qaarkood waxay aada u xoogeeyaan riwaayada nasbada, macnaheeduna waa ta aan soo sheegnay. Riwaayadan rafcaguna ama in faacilkii lagaba dhigo naaru ay markaa faacilkii noqotona iyadna waa lagu dabdiya, aimo kala duwana ay ku dabdiyaan. Ba adiguna waxaa leeyahay xadiidka labada siyoodba culimadu way noogu soo wariyeen. Xagga marka la eego dee naar baa ka sanqarhaysaa calooshiisii iyo naar buu kuba tuuraya. Maqsuudku waxa weeyaan uun aljarjara waa taswiid baan leenahay, waxaan la cabayo Ayaa wuxuu ku dambayn doonaa haddaanu ka toobadkeenin, haddaana Ilaahayna subxaana watacaala kaba dhaafin. Dee waa macaasidii un bay kaba mid tahay, taxta almashiica ay noqon haddii laga toobad keenana. Taib min adembi kama laa demba lah, kiisaa kuba dhintaana hadduu muwaxidnimo kuba dhintay waataan xukunkooda soo ogaanaye. Laakiin waxaan la cabayo ayaa naar noqonaya weeye, oo dee waxaa naar loogu magacaabay liannahu yaulu ilayha sa in aladiina yaakuluuna amwaal alyataama dulman inama yaakuluuna fii buduunihim naara. Waxaan ay cunayaan waa cuntadii iyo wixii dee xoolihii bay cunayaano, markaa naar maha, laakiin dee maxaa ma'aalkii noqon, maxaa masiirkii noqon, maxaa waxaanay kuba dambaynayaan? Naar bay kuba dambaynayaano. Bal macnuhu imika kaasba weeye. Xadiidka ta iyada inooguma suganna waxa ay tahay dee inaanay banaanayn, sharcigana ay xaaraam tahay dahab weel laga sameeyey ama fido weel lagaba sameeyey in laba isticmaalo akligii iyo shurbigii. Halkan shurbigii baa badan, riwaayo aklina waan haynaa. Waa laga yaabaa daahiriyada qaar inay cabida un kuba khaas yeelaan, cunid un kuba khaas yeelaan, hadduu ku weysaysanaya ama wax kalena xadiidku ma sheegin ay dhahan. Taasi waa jumuudkii ay laftigan daahirka ku dheganaayeen una taasi ay keenaysa waxyaala dee tanaaqudaada ama kolkol waxyaala laga yaqiiqsoodo in dee qowlkooda uu noqonayeybe. Bal waxa ay tahay kolley in waxa weeye dee waana kolley ijmaacna way u soo naqliyeen, khilaafka jirayna halkan may ictibaarin inaanay banaanayn un weel dahab iyo weel fido in laba isticmaalo. Marka weelkii dahabkiiyo dee kii weynaa, kii yaraa, malqacadii, wixii oo dhan, bal de haddii waxaan lagu indhakuusho oo kale miilkaas laba yidhaaho dahab uu kaba samaysan yahay, wixii oo dhami waxay noqonaysaa isticmaalkoodu waxaan sharcan banaanayn, shay xaaraamuna uu noqonaya. Bal matalan taas xadiisyadana ta iyada inooguma sugan taaba weeye, oo imika axaadiisan inooguma sugan. Kolley de haddii xaalad daruuro timaado oonu wax kala helinba, taasi dee daruuradu axkaam gaara oo axkaam ka duwan bay leedahayba. Hadday dhacdo ruux waxaan inuu cuno, dee waa macsiyo, waa dembi, wixii lagu cunaye lagu dhex dhigay xaaraam ma noqonayaan haddii weel kale laakiin isticmaalka naftiisa ayay xaaraamtu tahay, dembigu yahay, dee waana shayga xaaraamta. Axaadiistan kolley taasay kuba caddahayba wey. Baabu taxriimi isticmaali inaai dahabi walfidati cala arijaali walnisa. Dee waana baabkii hore waatan kuba soo aragnay. Wakhaatami dahabi walxariiri cala arajul, oo horta weelka dahabka iyo weelka fidadu rag iyo dumar waa ka wada dhexeeya, uma banaana waxyaalahaas dee israafka iyo waxaas ay kuba sugan yihiin. Itikaadkiina waa la mid in la dhigto la haysto oo aqaladii lagu qurxistaasna waxyaalahaasi rag iyo dumarba waa loo siman yahay. Muxuu yihi dahabkii, kaatuntii dahabka ahaa iyo xariirtii iyadana xidhashadeedu inay raggii xaaraam kaba tahay, dumarkiina ay u badan tahay, wa ibaaxati linisa. Bal taas laakiin de axaadiistu way dheeraan doontaa, inagu xadiidka hore un baynu iyo duruqdiisun baan gaadhaynaa. Waxyaalahan tarjamada inoogu sugan waa waxyaalaha baabka ku soo socda. Wa ibaaxati alcalami wanaxwi lirajuli, calamkii waa liidkii iyo wixii laba midkaa banaanida ee xariirta ahaa, banaanida uu ninkii uba banaan yahay, maa lam yazid haddaanu kaba ziyaadin calaa arbaci asaabic, afar farood. Taasi waa waxay insha allahu tacala axaadiiseedu ay noo dambayso, casharada kan ka dambeeya inooguba iman doontaa, maanta maba gaari doone. Laakiin ujeeddadu waxa weeyaan ruuxa maradii hadduu mara ama dee dun ka samaysan ama wax kaleba uu xidhan yahay, laakiin in yar oo intaan afar farood kaba badnayn ama liid halkii goodiyada lagu sameeyey ha noqoto, bal ama dee calam kale, calamku waa wixii adigu midabkiisu kaba duwan yahay, liid saa u dheeroo maradii laguma sameeyo asalkiisu ka duwan yahay, waxaanoo xariirba ay tahay, qadarka yar ay tahay aada loogaba badan yahay, bal intaasoo kale waa wax loo ruqsaynaya ninkii ama lagaba soo reebayo. Taasna sida ay tahay iyo umuuraha kuba tacalluqsan insha allahu tacaala axaadiiseedii baa inoo dambeeyaba. Ee caawa in yarumaan gaadhayna, waa xadiis dheer oo weliba umuuro kala duwan ama yaanu sababo u badnaanayba, lakiin umuuro kala duwan oo badhna ay dandambeeyaan, mid mid ahaan ay u dambeeyaan. Waxnaan hore u soo maray xadiis kulansadayba weye, waa xadiidkii Bara ibnu Caziba waa kan. Xadaثna yaxya بن yaxya التmimiy qaala akhbarana Abu Khaysamata can Ashcath bni Abi Shacsaai xa وxadaثna Axmed بن Cabd للahi بn Yunusa qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Ashcath ayna Abi Shacsaa wa Sulaym بن Aswad in badnaan soo aragnay. Qaala xadathanii Mucaawiya bnu Suwayd bni Muqarinin qaala, wuxuu yihi ninkaa taabiciga ee hiqada aabihina saxaabiga yahay, qaala dakaltu calaa Lbaraa bni Caazibin, Bara bnu Caazib baan u soo galay. Fasamictuhu waxaan maqlay yaquulu xaalu ku qowlaya saxaabiga aabihina saxaabiga ahaa: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bisabcin, rasuulka Ilaahay toddoba ayuuna amray.
Wanahaana can sabcin, toddobana uu noo diido, waa naga nahiyey. Amaranaa wuxuuna amray biciyaadati lmariidi, ruuxa xanuunsanaya siyaaradi booqashadiisa la booqdo, oo ruuxii dee muslimka ayaad ka war heshay inuu xanuunsanayo, ama adigu macrifo dadkad garanaysa ha noqdaa, mayaanu ahaynba, de waa xaqii muslim muslimkuba lahaa, qariibkii iyo ajnabigii ciyaadadiisii, taas buuna amrayba. Waa khaslo. Waitibaaci janaazati, meydka raacitaankiisiina, marka ruux muslimi dhintayna raacno, taasna rasuulka Ilaahay uuna amray. Iyadana horeynu kitaabuljanaa'is ugu soo mar waxyaalaha ku tacalluqsan iyo fadliga ay leedahay. Iyo wa tashmiit alcaadisi, kii hindhisay uu ducayntiisa loo duceeyo hadduu Ilaahay kuba xamdiyo, alxamdulilah yidhaaho. Tashmiit iyo tasmiit iyadoo halkaa shiinta bedelkeeda siinitaallo labadaba luqada way soo naqliyaan, waxaanay ka dhigantun waa ducayntiisa khayr loogu duceeyo, waa ducadii khayr la isugu ducaynaya, tashmiit iyo tasmiit iyo ay tahay. Bal haddaba waa isagoo dee shareecadanayna bartay waxaa la odhanayo waa yarxamuka Allah, laakiin tan in sha Allahu tacaala kolley ma sii dheeraan doonto oo waxa si gaara inooguba imanaya tashmiit alcaatis wixii ku tacalluqsanaa. Wa ibraari alqasami, dhaartii oo la baari yeelo, macnaa dhaartii aada dhaaratay oo la dhowro, la xafido. Haddii dee noocii aynu soo marray hore aynu ugu soo marray ahaa shay ama khayru kaba dhaartay ama xun inuu kuba sameeyo, adugu bal maalan waa noocii loogu yeedhay ruuxa muslimka ahaa, kol haddii isagoo dhaartiisa ilaashada oo xafida ay ka fiican tahay iyadoo dhaartaa inta la buriyo kafaaradeeda la bixiyo, wixii shareecadu ay jidaynaysa in kafaaradiisa la bixiyo lagaba tago, wixii aan ahayn weeye in dhaartii bal uu ruuxii ku baarinimo falo, macnaa dhaartiisii dee uu ku noqdo mid baariya, xafiday, ilaaliyey oonba dhaartiisii jebin. Bal waa lafdi awal muqsimi xadiidka ayay dee waa shak, meelo qaarkoodna shaki kumaba iman. Ee haddii aan ibraar ilmuqsimi nidha, almuqsim waa kii dhaartay oo ruuxii dhaartay dhaartiisii in loo dhowro oo laga dhigo mid dhaartiisa ilaashanayo, baari ku noqonayo, aanay kaba jabin, oo macnaha taasi uu noqdo ruux baa dhaartay, adigu waxa dee laba imanayso ficilkaagu ku dhaarto, waxa weeyaan ama aqsamtu calayka an tafcala kada baabu ku yihi, dee Ilaah baan ku dhaartay waana dee raacdo ama waxa aad fulisa buu yihi. Wixii haddii dee ay mafsada kaba ratimayso laimaatinkiisa ama waxaan sharcigu banayneyn uu yahay, dhaartiisaas ma danaynayse, sharcigii baa la raacaya, laakiin waa wax mudarana aanay kuguba sugnayn, xaggii sharcigiina wax dararoo kuba suganay aanay jirin, si aanu dhaartan uu dhaartay ruuxii aanay kafaaro iyo looguba yeelan ayay tahay in lagaba dhigo wixii aad u fuliso od wixii aad samayso, dee wa haddaanay waxba kaba ratimayn dhibi, aanay kaba ratimayn mafsado, waxaana ama sidiisa uuba banaan yahay. Bal markaa waa ibraar ilmuqsim, macnaa waa kii dhaartay jacluhu baaran biyamiinihi weye, in laga dhigo mid dhaartiisii baari ku ah, dhowrayo, ilaalinayo, xafidayo dhaartiisii, macnaa ujeedadu aanay ka burin, aanay kaba jabin oon kafaaro laguba yeelan. De haddaad wixii ku adkaysato taa ma samaynayo iskaba diido, isagiina uu dhaartay, wixii kafaaradeedii baa imanaysa. Bal markaa taas bay noqon ibraar ilmuqsim. Wa nasri lmadluumi, kan ruuxii madluumka ahaa ee la dulmiyey hiilintiisa loo hiiliyo, oo ruuxii madluumka ahaa in loo hiiliyo. Tanna rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh de kolleyna bal haddii dee ruux keliyo karaya meeshii ay jiraan taasi farad baabay kuba noqon, haddii kana fardu kifaaya guud ahaan noqon, waa ruuxii muslimka ahaa bal waxa weeye in loo hiiliyo oo min furuud alkifaaya, wahuwa min jumlati alamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, waana ruuxii dee karaya darar aanu kaba soo gaadhayn ka isaga hadalkan ama arrintani ay dee ku wajahnaanayseen. Waijaabati daaci, tan horeynu u soo maray, nikaax baan kuba soo marnayo meel, waa ruuxii daaciga ahaayee yeedhay kuu yeedhay ee ama cunto kuguba yeedhay in la ajiibo. Wa ifshaai salaami, salaamtii oo la faafiyo, waa tii aynu soo marnay inay tahayba dee waanay dambaysaa, dee kitaab salaam uu dambeeya, kitaabku ku xigi doonaa kan aan hayno, laakiin hore ayaynu iimaan iyo bedel markaa islaamka keeba u khayr badan iyo waxa weeyaan taqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif, taas baa ifshaa salaam noqon. Laa tadkhul janata xataa taxaabu, xadiidkeedna isna wuu inoo horeeye. Bal intaasi waa waxyaalihii la isfaray, rasuulka Ilaahay amray, badh waynu soo aragnay, badh inoo dandambeeya waa jiraa. Saa daraaddeed xadiidka waan laqbaynayna. Wanahaana wuu naga nahiyey rasuulkii Ilaahay Can khawaatima aw can takhatumi bidahabi, can khawaatimi dahabi bay markaa noqon ama takhatumi bidahab shake, waana isla macne. Waa raggiina weeye gaar ahaan takhatum ama kaatun in laga dhigto dahab oo dahab kaatuna la qaato, dee waana kolkol waxyaala dad kala duwan lagu arko taase, laakiin rag asal ahaan umaba banaano, shay xaaraamaba weye. Wa can shurbin cabid bilfidati, fidadii lagu cabo, waa weelkii fidada in wax lagu cabo in wax lagu cunaana waa la mid, dahabkiina kaba sii awleysan. Wa can ilmayaasiri, bari dhowradii ama mayaasirtii taasna uu naga nahiyey. Mayaasir kolley jamcu mi'saratin weeye, kolkol hamsadana way takfiifiyaan oo misaratin bay yidhaahaan. Waxaanay mayaasirta kuba fasireenun oo waxyaalo malaa makhadad yar oo kale ahayd oo dumarku ay u diyaarin jireen, ay u samayn jireen raggooda, kooraa la duldhigi jiro, ruuxu dee qorigan iyo waxaan kaba qabanaysu ku fadhiisanayo, bal taas baa miisaradu ay ahayd. Haddaba awqaadda qaarkeed waxaan galka ay ugaba dhigayaan bay xariir kaba samaysan jireenoo barhkood baaba dee ay kuba timi almayaasir alxumr, laa waa midabkii noocaas oo kale, oo de haddii wax de ama cutub iyo wax laba mida ama waxa weeyaan dee wixii bal masalan xigii iyo ama waxyaalaha liifkii iyo waxyaalaha caynkaasa oo maro caadiya lagu xidhay ruuxii looma diidayo. Ee waa kolley arrimahan aan kuba jirno ah xariirtii inaanay raggii uba banaanayn bay qeyb kaba mid taho, iyagaa waxyaala sidaasa mala kuwooda dee mutrifiinta iyabaa taasiyo iskaba ladan iyabaa samaysan jiray. Haddaba mayaasirtii ayaa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh misra in kan min alxariir kama huwa algaalibu fima kana min caadaatin buli, caadadooday u qaalib ahayd inay xariirtaa kaba samaysan jireen. Dee xariirta sida xidhashadeedu aanay u banaanayn ayaa inaad ku fadhiisato ood ama firaashka galkiisa u noqoto ama barkimadii ama waxaasoo kale iyadna aanay u banaanayn, waa isticmaalkii un. Haddaba taasna rasuulka ilaahay waa naga nahiyey. Wa can ilqasiyi, waa nooc isaguna xariirta kamida, barhkood ay leeyihiin teeda hooseysay ahayd. Waxaanay leeyihiin meel qasi lagu magacaabi jiro kolley Masar kuba taalay ama dhinaca sawaaxisheedaas ayaaba laga keeni jiray, taas bay tahay. Waa iyadna markaa xariirtii un ee waa la kala qaadqaadayoo magacyada kala duwanay yeelatay iyo kayfiyaadka kala duwane loo isticmaalay markay rag noqoto, si in xukunku uu mid yahay ee magacan kala duwanay yeelatay ama magaca khaas ka yeelatay aanay xukumkii bedelahayn, taas caddaynteedun wa. Wa can lubsi alxariiri, waa lafdiga caamka ahaaba xariir xidhashadeed, walistabraqi wadiibaaj, iyaguna xariirtun bay kaba mid yihiin. Istabraq waxay leeyihiin waa lafdi cajama ama farisi oo la soo tacriibiyey oo dee malaa kolley sidana ma ahayne, marka lafdiga la tacriibiyana dee markaa wuxuu iska noqonaya sida carbeed ba ama magacyada carbeed ahayn baa loola tacaamulayo xagga tasriifkiisa iyo bal markaa waxyaalihii kuba tacalluqsan. Waxay leeyihiin waa xariirta teeda yar qarada leh oo ama dee sundusoo yidhaahaan kabasan iyo dee diibaajkan iyo wixii qaabilaya, diibaajkan waa mid ka khafiifsan une. Bal waxaan leenahay alistabraq iyo adiibaaj iyo kuwaasoo kale, sundusna xataa kitaabka way nooguba iman doontaa iyadoo dee laakiin bal xadiid lama socotee, waxyaalaha caynkaasi waa xariirta un qaybaheedii. Marka lafdigan lubsulxariirna waa cadfu khaasin calaa caam bay noqon, lafdigaas baa inoo wada shamlinaya. Macnuhuna markaa waxa ay noqonaysaa intan rag marka ay noqoto kaatun dahaba inay xidhaan, dee silsilo dahabana waa tan ragga qaarkood laguma arko, taasi wax banaan maha, waa shay xaaraamaya macsiyo weyn. Rag iyo dumar markay noqoto weel fida ama dahab ka samaysanaya isticmaalkii iyo itikaadkii iyo wax banaan ma aha. Markay noqoto xariirtiina raggii bay gaar kuba tahay, ama iyagii ha xidhanayeen oo dharkoodii haba noqoto, ama waxa ay guglanayaan haba noqoto, ama ay kuba fadhiisanayaan xariirta ama nooceeda aada u qaaligee rafiica ha noqoto ama kuweeda hoose ha noqoto, kolo dee xariir tahay isticmaalkii ma banaana. Intaas weeye. Marka waxyaale intaa kala duwan oo yar tafsiilana xadiidka naftiisa, khaasatan awaamirta iyo bal umuurahan waa wax inoo dambeeya insha allahu tacala, kitaabkan iyo kuwa ka dambeeya inooguma iman doonaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuu dhib dee inoo sahlo oo aan gaarno ama kitaabkaba si khayr le inoogu dhameeya. Xadaثna Abu الربيع الcatakiي قال xadaثna Abu cawaanata can Ashcas bni Sulaym bhada alisnaadi milahu. Ashcas ibn Abi Shacsa, Ashcas ibn Abu Shacsaha baa Sulaym, markaa Sulaym magaciisa la yidhaha ibn Aswad. Kale Abu Shacsa kalaa jiro, nin faqiih oo caalim ahaayo asxaabta Ibn Cabaas iyo Abu Shacsa Jaabir ibnu Zayd. Waxay isna kitaabkan kuba sugan milahu ilaa qowlahu wa ibraari alqasami aw ilmuqsimi, intaasun mooye inta kale way kuba jirto. Macnuhu waa maxay?
Markii hore Abu Khaysama Ashcas xadiidka ka wariyey, inta kalena way siman yihiin sanadkii. Isaga waxa la socotay wa ibraar alqasami aw ilmuqsimi. Isagu intan Abu Cawaana maanta intan ma sheegin, fainahu Abu Cawaana lam yadkur hada alxarfa. Xarafkana wuxuu uga wadaa waa intan oo dhan, waa kelimaad iyo xuruuf kala duwan. Hada alxarfa fi lxadiidi waa lafdigan ama kelimadan ba ama labadan kelimo xadiidka kumuu sheegin. Wajacala makaanahu, laakiin meeshiisa wuxuu dhigay oo la socotay riwaayadiisa oo riwaayada la socon Abu Khaysama wainshaadi daali, wixii lumay, adaalatina sharaxa buu markaa laftiaanu soo qaatee, wixii lumay dee sheegidiisa iyo tacriifkiisa, waa ruuxii dee aan la qarin ee dadkii laba sheego, taas oo kale inshaad almunshid horta in waa ruuxan dee mucarifka ee waxaan tacriifinaya sheegsheegaya in laba sheego oo daaladii aan la qarsan. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna علي بن musrin xa وxadثna Cثمان بن أbي shaybata قال xadثna jariir kilaahuma, waa Jariir ibn Cabdilxamiid iyo Cali بن Musir labadooduba, can alshaybaniyi can Ashcas. Imaka waa xadiidkii hore un Ashcas waa ka imaka halkan yimi, lakiin maantana Abu Isxaaq Ashaybani baa yimi. Can Ashcas bn Abi Shacsa bhada alisnaadi mila xadiidi Zuhayrin, waa xadiidkii Zuhayr mid laba mida. Wa qaala waxaanu yihi, oo isaga maha xadiidkii Abu Cawaane, waa kii koobaad, xadiidkii Zuhayr buu la mid ahaaye, wuxuu yihi ibraar alqasami min gayri shakin, oo muu odhan min gayri shakin aw ibraar اlmuqsimi, wa ibraar alqasami toddobadii horeana ku jirtay. Wazaada fi lxadiidi, wuxuu ziyaadiyey waa Abu Isxaaq Ashaybani riwaayadiisan can Ashcas wa can shurbi fi lfidati. Taas markii horena way nooguma sugnayd oo wa can shurbi bilfidati, walo halkaa bada dee ba'duna darfiyun bay ahayd, fidan un bay la macno ahayde, laakiin muxuu ziyaadiyey tacliilkan? Fainahu man shariba fiiha fi dunya, ninka fidada oo dee laynaga xarimay rag iyo dumarba adduunyo dhexdeeda kuma cabaa, lam yashrab fiiha fi laakhira, waa laga manceeyayo aakhira kuma cabayo. Sayn hore u soo maray khamrigii dee ma cabayo ruuxii, bal maalan adduunyadii kuma cabay. Waxaanay tahay man istacjala shayan qabla awaani cuqiba bixirmaanihi, iyadoo dee awaanida ay dahab iyo fido tahay ma isticmaali doono, oo ama naarun baabu gelaya dee jannadii taas ahayd. Haddii kalena isaga nicmadan dee walow aanu ku hamiyahayn oonu doonahayn, haddana nicmada ma yeelanayo. وxadثna Abu Kuraybi قال xadثna بن Idriis قال أخbarana Abu Isxaaq alshaybaniy walayth بن Abi Sulaymi can Ashcasa. Wax kale inooma soo socdaan, waa xadiidkii duruqdiisii uno waan iska dhamaynayna, waana inta hore waaba in yarun. Laakiin maxaa jirtay Abu Isxaaq Ashaybani markii hore ee Jariir iyo ay kaba warinayeen Cali ibnu Musir, cid kale lamay socon. Imika riwaayadan imaamkii Cabdullahi ibnu Idriis Abu Isxaaq kaba warinaya nin kaluu raaciyey. Macnaa Abu Isxaaq waxa uu isaga dee ka wada maqlay ah Ibnu Idriis Layth ibn Abi Sulaym. Kolley Layth ibn Abi Sulaymna waa nin caalim ahaa, mucalimna Kuufuu kuba dhashay, waa kaba ahaa, laakiin markii dambe ikhtilaad ku yimi, xifdigiisii baa xumaaday oo wuu isbedelay. Bal waxaa la yidhaahaa axaadiistiisi may kala socnaan oo sidoo xaafidba kaba cabiro fasaxaqa tark, in faraa laga qaado ayuu mutay, in faraa laga qaado mutay. Kolley muqadimadiina waxyaalo dikrigiisa uu kuba sugnaaye, laakiin bal Muslim Bukhaarina tacliiqiya way kuba sugan yihiin ama meel tacliiqo uu isagu leeyahay. Muslimna waa maqruunkanu, wax gaara isaga ka warinaya ma jirto, nin buu la socdaa, waa kanoo dee waa maqruun ahaantaas, dee taasna cumdadu isaga maaha, xadiidka waa dadkaa kale wada warinayo. Bal waa nin saasoo ikhtilaad kuba yimi daraaddeed in culimo haba ahaadee, markii dambe xifdigiisi intuu xumaaday arrinta ay noqotay wixiiba inay kala socnaan waayaan oo dee tataa dee isagii mutay in laiska daayo xadiidkiisa. Can Ashcasa bin Abi Shacthaai biisnaadihim, waa raggii ka horeeyey isnaadkoodii, dee raggii ka horeeyey Abu Isxaaq iyo kaba warinayeyna waa ta aan soo aragnay oo waa dee Abu Isxaaq ciddii kaba horeysay, marka waxaan leeyahay Ashcas ciddii kaba horeysay waa ta aan sooba aragnay, Abu Isxaaq maaha, raggan kale waa taa dee kitaabka inooguma sugantay isnaadihim. Walam yadkur muu sheegin oo isagoo eeg Ibnu Idriis riwaayadiisan Abu Isxaaq kaba wariyey ziyaadata Jariirin wabni Musirin. Ziyaadadii Jariir iyo Ibnu Musir maxay ahayd? Fainahu man shariba fiiha fi dunya lam yashrab fiiha fi laakhira, taas baa ziyaadadoodu ahayd. Inay ziyaadada Abu Khaysamo riwaayadiisii iyo Abu Cawaano midna kumay sugnayn, labadan dambe ayay kuba sugnayd. Haddaba isaguna muu sheegin ziyaadadaas ee waxay ahayd nahyiga can shurb bilfida, taasun baaba riwaayadiisuna ahayd.
وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar xa وxadثna Cubayd لله بن mucaadi قال xadثna أbي xa وxadثna إسحاaq بن إبراهيم قال أخbarana Abu caamiri الcaqadiي xa وxadثna cabدالرحمن بن bshri قال xadaثnii bahz qaluu jamiican. Raggaasi dhammaan maxay wada yidhaaheen? Waa Bahz ibn Asad, Cabdilmalik Abu Caamir alcaqadi iyo Mucaad ibn Mucaad iyo Moxamed ibn Jacfar. Intoodaasi maxay yidhaaheen? Jamiican xadaثanaa Shucbatu can Ashcas bni Sulaymin biisnaadihim. Waa Ashcas ibnu Sulaym maanta Shucba ka warinaya, dadkii Shucbe ka horeeye Ashcas aynu soo aragnay duruqdooda isnaadkay kuba wariyeen, waa Ashcas iyo wixii kaba dambeeyey. Iyo wa macnaa xadiiثihim, weliba xadiiskoodii aynu kaba soo baxnay labada toddobaadba ahaa toddoba laysu diiday iyo toddoba laysfaray, macnihiisiina xadiidka Shucba waa leeyahay, ilaa qowla waifshaa Islaam, intaasun baana kaga dunaayo. Fainahu qaala bedelaha, wuxuu yihi waraddi salaami, oo tani farad ay noqon ama fardu kifaaya ama fardu cayn, kolba dee dadku sida ay yihiin salaamta celinteedi waana waxay noo dambeeya. Wa qaala waxaanu yihi nahaana can khaatami dahabi aw xalqati dahabi, waana isla xalqadana khaatamkun baa loo wadaa. وxadثna إسحاaq بن إبراهيم قال xadثna yaxya بن آدم وcمر بن محamdi قال xadثna سفyاn والthwrي عن أشعث بن أbي الشعثاء بإسناadihim waqaala وإفشاء السلام. Sufyaan thawri riwaayadiisa isaga muxuu hi qolada hore waafaqsan yahay وإفشاء السلام وkhatam الذهب min gayri shakin, isagoo shaki jirin aw xaaqati dahab aanay jirin. Wallah subxaanahu watacala أعلى أعلم. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka وatuub ilayk.